Tag, annagaa kugu ballaminayna intaad halka fadhiisato xataa Etoobiya dhulka iyaga ma laha, annagaa kasoo jeednaa. Marka laandheeraha aad baan ugu hambalyeynaya. Inay caburiyaan oo aragtida aamusiiyaan bay doonayaan. Ma aamusiin kartaan. Waa age of knowledge and enlightenment. Waa age malaayiin qof kastaaba mobeelkiisu weriye u yahay. Waa age uuna badbaadinaya sharcigii iyo dowladdii Soomaaliyeed oo dib u dhisantoo deyntii iyo ictiraafkii laga sameeyey. Waa age Oramada gudaha dalka temporary-ga u joogtaa, tabarmanka Addis Ababa u joogtaa, aanay la kaashan karin aragtiyaha noocaasa. Waa wakti la kala baxayo, Soomaali iyo Oromo loo kala baxayo. Oromada Naasireed iyo Addis Ababa iyo Oromada Hargeysa afka Soomaaliga kaga hadasha waa la israacinaya. Sharci baana ka yaallaa. Siyaasadda Geeska Afrikana way xidhanta. Meelshuu kasoo karbaashaya qof kasta oo cidhiidhi dareema oo si temporary cidhiidhi u dareemana, waxaanu leenahay waad hadlaysaa, platform baan idinka furaynaa, hooya ku hadashaan baa Muqdisho idinka diyaarinaya. Haddaa maqlaysaan, dadka public figureka oo dhan shir weyn baynu ku qabsanaynaa. Laascaanood baynu ku qabsanaynaa, mid baynu Muqdisho ku qabsanaynaa, waynu isugu wada imanaynaa. Reer waqooyiga public figureka, caaqil, suldaan, qof kasta, caaqilada iyo salaadiintoo dhanna mushaar baa maalin dhow laydiin qoraya. Qarannimadiina aa ku badbaadisaan ilaa Low iyo Caddo ilaa iyo Laascaanood, reer waqooyi oo dhan. Haddii reer waqooyi Soomaalinimada lagala dagaalamo, dadka inta kale wuu baaba'aya, inta kalena ayar baa la raacinaya. Waa halkii Soomaalinimada ku adkayd, waa halkii afku ku adkaa, waa halkii dhaqanku ku adkaa, waa halkii xeerka soo jireenka ku adkaa. Dad baana cid baanana loo soo dhex raacay, Bini Hashim iyo Bini Sheekh Isxaaq iyo walaalaynuna iyo ictiraaf iyo jamhuuriyad iyo dadka af Soomaaliga ku hadla iyo Raadiyo nagar nagar iyo indhasi iyo naqashaa iyo badhabadha iyo caag baan iibinaya iyo war waxbaa lanoo soo saraacay, waxbaa naloo soo saraacay. Kan afka caliyada kulihna waa Orom. Musabixi waa Orom weeye, Orom weeye, Oromo weeye, Oromo, Oromo weeye. Inta sacabka ka daba qaraacdaana Oromo weeye. Anaa idinla waa Oromo. Ninka yidhaa badda ha la iibiyo waa Oromo, waa Oromada gudaha, waa Oromada gudaha, waa Oromada Hargeysa, waa Oromada Hargeysa, waa Oromada Hargeysa. Oromo iyo Soomaalina ku murmi maayan Hargeysa. Annagu dadkii dhulka lahaa baanu nahay, dhashii Shira Gundhiyaanu nahay, dhashii Cabdigahir baanu nahay, dhashii Soomaaliyeed baanu nahay, dhashii Saldanad baanu nahay, Soomaali baanu nahay. Sankuneefla nagama sarreeyo. Lafti nagaa amiin, tete nagaa, Lalibela nagaa, Bahar Dahar nagaa, Adis nagaa, Naasireed nagaa, Saylac nagaa, Ulu nagaa, iyo kasindhasiya Orthodox nagaa, amiin bay iska leedahay. Lalibela nagaa, amiin. Musabixi nagaa, amiin. Nuuxtaani nagaa, amiin. Gabiilay nagaa, Hargeysa nagaa, Saylac nagaa, Lughaya nagaa, amiin bay iska leedahay. Xad amiin leedahay, maxaad aamiin leedahay? Darad Laalibela qabo, eredoo Laalibela qabo. Boqor caadile, culimo miisaanle, allihii carshiga umaya kaga caban mayno. Inagu saldarad baanu nahay, caddaankaan wada loolanaa, madow xiseyn mayno. Aamiin nagaa, haadaa nagaa. Horumar bay taameegaanaysaa, horumar baa layna siinaya, sheer baan ku yeelanaynaa, cadowga Soomaaliyeed baan iska qabanaynaa, jamhuuriyadda la ictiraafaya. Naatu taatu taatu na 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 na. Qoti ilaa qoti, waa qoti, qoti wata, qotiga yar iyo qotiga weyn weeye, qotiga gudaha iyo qotiga dabadda weeye, oramada dibadda iyo oramada gudaha weeye. Inta marinka seegtiya ilma saalifiin weeye. Waxay iibinayaan sheeka jilaac iibinayaan. Isaakana masaajidadii kusoo dareeraan. Ilaahay bay dagaal kula jiraan oo Soomaali bay dagaal kula jiraan, ummadda afka Soomaaliga ku hadashaa, oo sharcigii bay dagaal kula jiraan, oo dhulkii bay dagaal kula jiraan, oo calankii bay dagaal kula jiraan. Wuxuba way soo noqonayaan. Calanka Cawaale anigaa leh, ciidana anigaa leh, Soomaalinimadana waanu dhashay, ciidana anigaa leh, Cawaalana anigaa leh. Indian code iyo shacbi Oromaa deganaan meeyeen gobolkan ku noolahay. Sharciguna waa Indian code, Cigaal baa Indiya ka keenay. Dadka sharcigaa lagu maamulaana waa Oromo. Soomaalidana madaxay la soo kacday, hadday Daraawiish yihiin, hadday Garxajis yihiin, hadday Ciise iyo Samaroon yihiin, dadkii saafiga ula soo kacay. Ninkii Oromona halkaad qabanaysa oo kullu shay lahaa waqt, wax weliba waqti bay leeyihiin. Ma maqlaysaa? Arrinkan aad moodaysaan kaftan maaha, cid gaarana kuma xulayo, waa wax jira, wax jira weeye, waa fact, waa waaqac jira. Ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, aamiin naga naga aamiin.
Lalibela naga amiin. Waryaalahan, duulaan baa laynagu yihi, walaalay. Intaasna waxaan idinku tafsiirayay meelaha laydinka soo galay iyo inaad laandheero noqotaan oo tirahdaan, adeer, ninkii Soomaaligana Soomaalinimuu ku faanaya, kii Xabashiina xabashinimadiisa iyo oromonimadiisu ku faanaya. Dhulkana Soomaali baa leh, dhulku ma guure, guure. Kii nafti naga aamiin hayo guur. Kiile Saylac baa bad Etoobiya ka helaysaayo, Etoobiya harooyin bay leed iyo webiga dhaamka Etoobiya qabo, webiyadooda ku dabaalo. Kii Soomaali nacobow guur. Ilaahay halkan Soomaali buu ku abuura, anigu Soomaali baana. Inta xagga naga xigtay, inta xagga naga xigtana waa Soomaali. Guur, dhulkuma guure, guur. Shalay baa anaa soo dejiyey cid walba Hargeysa. Ninkii aan Soomaalinimo ka ogolaynoo guur. Kay Soomaalinimo dhimayso guur. Kaan Soomaali raal ka ahaynoo iga bax. Sare hayla soo doonanin, wasakhnimo hayla soo doonanin, diin la'aan hayla soo doonanin, fadara hayla soo doonanin, hilib qaydhinoo la cuna hayla soo doonanin, farsho iyo khamri hayla soo doonanin, afar qof oo aidhis qaba hayla soo doonanin. Adiga iyo isaguba ilmasadaatiina israaca. Anaale dhulkan, anaale. Anaa Sheekh Bashiir kusoo casuumay halkan, anaa cid walba kusoo casuumay, anaa qabiil walba kusoo casuumay. Anigu Hargeysaan ka hadlaya, Soomaali Hargeysaan mas-uul uga ahay. Bax, out, halkaad qabo. Kii aan diinta Ilaahay ogolaynoo bartaa ka bax. Ilahu khaatimada khayr noogu khatim. Kii aan aamiin odhanaynoo bartaa ka bax. Lafti nagaa iyo Laalibeele ninkii doonayo warad kiniisadaha kasoo ducayso. Kii aan Soomaali ahaynow, ama Tigree baa tahay ama Amxaar baa tahay ama Orame, qowmiyadaha Etoobiya ku biir. Kii aan garanayn Soomaaliya inay Soomaaliya leedahayow, dhulkan Soomaali baana, waana xadkii Soomaaliyeeda, ka bax. Haddaa maqlaysaa? Kii ummadda afka Soomaaliga ku hadashow, dhulkan Soomaali baa le, dadka sinjigoodu Soomaali yahay baa le. Dadka af Soomaaliga ku hadlaha ka baxaa. Ninkay sheegtaa ma dhaafto. Adiga idaacadda ka soo daayay ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, Turkida baratay, Tigreega bartay, Oramada baratay, balaayada baratay, qolada qabiilka iyaga baratay, qolada Sheekh Isxaaqiyada ku abtirsatee baratay, wax allaala ummadda qabiilka baratay iyo kuwa Sheekh Isxaaqa bartay iyo ummadda afka Soomaaliga baratay iyo ummadda baddayada baratay iyo ummadda lafti nagaa baratay, intuba ha naga baxdo, naga dareeroo naga baxa dhulka annagaa loo shanta Soomaaliyeed ba u sheegayne, naga baxa, naga dareer. Anagu dadka sinjigoodu Soomaaliya una dhulkan kusoo hara. Soomaaliya Soomaali baa leh. Is that clear? Ma war qarsoodiya? Kuwa af Soomaaliga ku hadlaa way iskaga tegayaan. Kuwa sinjigoodu Soomaaliya sida anigoo kalena ciidday leeyihin, way deganaanayaan. Marka yaa ummadda afka Soomaaliga ku hadlaa? Yaa se sinjigiisu Soomaaliya? Kacarta iyo Cali Sabiix iyo Jabuuti jooga waa Soomaali, sinjigiisu waa Soomaali, maaha ummadda af Soomaaliga ku hadasha. Ka Nogob iyo Liibaan jooga waa Ogaadeen, sinjigiisu waa Soomaali, maaha ummadda af Soomaaliga ku hadasha. Ka Muqdisho jooga sinjigiisu waa Soomaali, maaha ummadda af Soomaaliga ku hadasha. Anigoo dhashii Hargeysaa, ka awow ka awow Baalabayta, dhulka iskale, awlaad alcaasima, anaa Soomaali waa aftakhir, maihi ummadda af Soomaaliga ku hadasha. Ka Garowa jooga waa Hemje, waa Soomaali, maaha ummadda af Soomaaliga ku hadasha. Waa dadkii dhulka gobolada Nugaal iyo Bari Alla ku abuuray deganaa, waana Soomaali. Marka dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha waxaan leenahay naga baxa. In allaala inta muwaadiniinta ee Soomaali sinjigoodu iyo jooga. Marka waxaa loo kala baxaya ummadda afka Soomaaliga ku hadasha iyo ummadda sinjigoodu Soomaali yahay. Labadaas sinjiyood waa laba kala duwan. Qolo luuqadii baratay, luuqad baan bartay, Soomaali ku noqon maysid, dhulkana ku danayn maysid, diintana ku danayn maysid. Waad baratay. Idaacadda Hargeysa iyo Radio Rwanda waxaasi ka baxaan. Ummadda af Soomaaliga ku hadasha bax, out. Adiga iyo kaad sheegaysa ad warka u diraysa ummadda af Soomaaliga ku hadasha iyo adiga oo sheegaya, labadiinaba israaca. Dhulkan waxale Hargeysa, waxale Kacarta iyo Cali Sabiix jooga oo sinjigiisu Soomaaliya Hargeysa leh. Ka Nogob iyo Liibaan jooga iyo Shabeelle ayaa leh oo sinjigiisu Soomaaliya. Wiilka Jareer Weyne ee Koonfur Galbeed ku nool ayaa leh oo sinjigiisu Soomaali yahay. Wiilka Muqdisho jooga iyo ka waxa weeye Jubbada Hoose iyo Nugaal iyo Galmudug iyo Galgaduud jooga ayaa leh oo sinjigiisu Soomaali yahay. Ereyadaasoo dhan marka ayaan laydiin qarinin, waa waxyaalihii dhulka hortii layna baabiinayay, waa dhaqankii laynaga kaxaynayay. Haddaynaan si cad oo kaleera u sheegin Positionkaasina aanu noqonin position ceeba oo ku ceeba ummadda Soomaaliyeed. Badna ilaalin kari mayno, sinjina ilaalin kari mayno, deegaanna ilaalin kari mayno, nasabiyadna ilaalin kari mayno, dhulkeennana.